Adaa iskale.
Haye, dhayla nool waata waa arkaysaa. Haye, marka tuulada Labagaris waxay caan ku tahay ganacsiga xoolaha iyo sidoo kaleete dhammaan waxyaabaha intaas ka sii badan. Hadda waxaa ku dhex jirna waa mooradii xoolaha. Xoolahan waa la gatay, magaalada Muqdishoa loo wadaa. Ku suganaa suuqa xoolaha ee tuulada Labagaris. Meesha maanta waxaa ka jira ganacsigii ugu weynaa ee abil la arko, waa Baabacatoosharay. Sidoo kale wariye Saacid Karaama, fanaankii weynaa ee Maahir ayaa halkan taagan. Waa yaabanyaa wariyaha.
Catoosho, sidaa sheegta waaye, waxaa joognaa suuqa deegaanka Labagaras, waana suuqa ugu weyn. Waxyaabaha la yaab kale ee halkan ku aragno waxaa ka mid ah in suuqan toddobaadkiiba mar la daaro ama uu yahay suuqa ugu shidan, waana maalinta Arbacaha. Maalinta Arbacaha dadka reer miyiga oo dhan ilaa dadka magaalada degan intaba waxay imaadaan bartamaha suuqa. Qayb qaybaan u tegi doonaa. Qayb waa xoolaha, qayb sidoo kale waa ganacsiga, qayb waa raashinka. Gabdhaha kama marno, hooyooyinkii, sidoo kale cuqaalada, waxgaradka iyo dhallinyarada ayaa halkan intoodaba iskugu imaadaan aad iyo aad. Weliba waxaa kaloo xasuus mudan inay deegaanka Labagaras yihiin dad boqorra ah oo gob ah. Ku dhowaad toddobaad ayaan halkan joognaa. Runtii martiqaadka noola samaynayo waa waxaan caadi ahayn. Fanaanko mar dhahay xitaa waa arkaya hilibku waa iga batee, bacmaa lii keena xamar u qaatee. Marka runtii dadkan waa gobta Soomaaliya, haddaa maqasho Labagaras ugu imaada. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed qaybaha uu suuqa ka kooban yahay inaan dhammaantiis aan tagno, aan qayb qayb ugu sharaxno bartamaha.
Weriga, meesha weliba waxaa ka soo jeeda siyaasiyiin badan oo saameyn leh, sida wasiirkeena Cabdulaahi Maxamed Nuur, madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kale oo aad u waaweyn. Maanta waxaan taaganaa waa rugtii ganacsiga ee deegaanka Labagaras. Afarta tuulo dhan maanta intay ka shidan tahay, dad badanaa halkaa joogo fanaanahay.
Wallaahi suuqan maasha Allah, farxadeen oo tahay maanta inaan ka soo muuqano suuqa ugu weyn, suuqa ugu weyn Hirshabeelle. Ayu nooc khudaar ha dhihin, dharka ha dhihin, badeecada caadiga ha dhihin, waa suuqa ugu shidan. Waxaaba u malayaaba suuqa Bakaara inaan dhex joogo, fahmaysaa? Aadaan ugu faraxsan suuqa inaan dhex joogo. Marka suuqa wuxuu u baahan yahay maalgelin. Waxaan leeyahay ganacsada ka soo jeeday, siyaasiyiinta, suuqa hal maalgeliyo, suuqa hal kala kiciyo.
Waxaana waraysanayna oo dadka deegaanka soo dhowo.
Haa, dadka deegaanka aninka waxaan rabnaa waxqabasho wanaagsan in wax naloo qabto, ciidadiisa in wax naloo sameeyo. Waxaan u baahanana waxaan u sheegaynaa dadka oo madaxda u sheegaynaa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah ceesha tuboolinka, wax waliba macaawin ma haysano, wax dhaqan ma haysano, wax wanaagsan rabnaa ninka in wax naloo qabtaa.
Codsanaysaa in deegaanka ceelal iyo isbitaal.
Isbitaallo iyo ilaahay mahadiisa wax waliba nolol siiyo.
Waa mahadsan.
Waa soo dhawaada.
Qaybta waa qaybtii xoolaha ee deegaanka, suuqa xoolaha ee Labagaras. Sidaa arkaysaan, xoolo badanaa maanta meeshaa looga ganacsanayaa. Dad badanaa halkaa isugu imaaday oo inta badan soo dhaweyntii iyo sidoo kaleente farxadooda nala qaybsanayo. Arigan aad arkaysaa qaarkiis waa la gatay, qaarka kale haddaa la gadayaa. Xagga ari kalaa ku oodan oo waa mooradii ariga lagu oodayay. Marka sidaa Labagaris waa deegaan caan ah.
Tooshow, waxaa caan ku yahay maalinta Arbacada oo keliya ayuu deegaankan shidan yahay. Khamiis ha imaanin, jimcana ha imaanin, sabdina ha imaanin, beerahaada iska falo, caanaada iska cab, hilibkaada iska tabco. Deegaankan waa camiran yahay, dadku way wada joogaan, qof ka maqan male. Hadda waxaan rabnaa qaybta kale ee wuxuu soo saaraa saliyaal. Dadka qaar waxay is dhahaan saliyaashan dhidhiila lagu keenaa. Bartamaha salliga meesha lagu sameeyo, salli tif laga sameeya, weligaa ma arkin.
Deegaankan waxay caan ku tahay saliyada aad arkaysaan. Ganacsiga maanta oo Arbaca aaduu u kala socdaa, dad badana halkaa isku imaaday. Fanaanka waa yaabaya, wuxuu soo xasuus suuqii xoolaha ee magaalada Muqdisho. Halkaa maa suuqa xoolaha magaalada Muqdisho ee waa suuqii xoolaha deegaanka Labagaras.
Maasha Allah, ma waxaan kala yaababa saligan quruxda badan leh, alaabta hidaha ee dhaqanka waaye. Waxay u baahan yihiin suuqgeyn, u baahan yihiin xayeysiin loo sameeyo suuq.
Loo xagayso Biyacadde, magaalo fiican oo shidan, wax kastana waa laga helaa. Dhaylan waa laga helaa, dhaylo adaa laga helaa, sixina laga helaa, qudaara laga helaa, magaalo kala kacsamaya.
Yaanyada xataa.
Yaanyada waatana, hilibka xataa waa dhooban yahay. Maasha Allah.
Maanta waa maalintii.
Maalintii la ganacsayo.
Marka qaybtaa waa qaybtii dharka, waa arkaysaa dhar ay nuuc kabaa yaalo, wax walbaa yaalo. Fanaanka waa la nooyaa dharkii dumarka, dharkii ragga. Labagarisay maanta ka shidata suuqa Labagaris waa meel aad iyo aad u kala kacsan. Dad badanaa halkaa isugu yimaada, ganacsiga noocyadiisa kala duwanaa laga helaa.
Kacsan Baraada waxaan ka baqaaba heesta cusub aan soo badno, labiskana inta ka qaadano waa fahmi, labis shaafte eh, dharka dumarka isku deysada Xamar dharkaan yaalin aan meeshaan yaalo. Marka meeshaan waxaa leenahay halkan
Kan meeqa?
Garanta.
$4 xabadii ama dhammaan hallii barwa intaan waa $4.
$4 waa inta.
Darag waaye, halahaan anaa qaadanaa saxaabay.
Xamar habadee $9 eh.
Xamar khaalay ka tahay.
Maasha Allah.
Dhar la'aanaa jirtay, $4 hadday tahay anaa kala kacsanaa, waa u jeedaa.
Shaafto waa.
Weliba rakiis waaye. Xabadii meeqa wa? $1.
Halay baraa.
Waa arkaysaan intaan dhan $4 ku qaadano.
$4.